Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano back pain ama dhabar xanuun. Marka dhabar xanuun waa cudurada ugu badan ee dadka meelba adduunyada ay ka joogaan oo dhibaato weyn ku haya, kaasoo marka oo saameynaya dad dhalinyaro ah, dad 30 jiro ah, 40 jiro iyo dadka waaweyn oo 60 sano ka weyn, kaasoo marka waxyaalaha ugu badan oo dadka dhakhaatiirta ay u tagaan oona psychologically dadka aad iyo aad u saameeya, sababtoo ah badanaa daawooyinka dadka ay qaataan waxaan u tarin, taasoo keenta qofka inay ku rido niyad jab iyo dhibaato weyn, maadaama uu qofkii laga yaabo in uu tago laba dhakhtar, saddex dhakhtar, afar dhakhtar, asagoo raadinaya in cudurkaas oo qofkaas haya ee wax ka qaada. Laakiin waxyaalaha badanaa keena waa waxyaalo aan ahayn jirooyin halis ah oo qofka oo naftiisa halis gelinaysa. Waxay u badan yihiin waxyaalahan oo musculoskeletal systemka ah, oo qofka muruq yar oo jiidmay, oo u badan tahay qofkii oo culeys qaaday ama qofkii oo iswareejiyey, haddii qof uu yahay oo sameeya wax exercise ama ciyaar nooc walba ha ahaato, ama xataa qofka haddii culeys uu qaado, bac culeys uu qaado, ama xataa haddii habeenkii oo si qaldan uu seexdo, taasoo laga yaabo muruqiisa inuu galo strain, waxaa loo yaqaano lumbosacral strain. Sidoo kale waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah qofka markuu weynaado waxaa loo yaqaano arthritis-ka, in oo qofka diskiga oo labada lafo oo vertebrae ku dhex jira in uu gadaal soo baxo oo biyihiisa ay kusoo dhex daataan, iyo in anatomically uu u qaldan yahay qaabka u samaysan yahay ee muxuu ahaa diskiga, macnaa scoliosis oo kale waxaa loo yaqaano, iyo in uu yaraado canalkan oo spinal cordka uu dhex maro. Marka waxyaalahaas oo halista ah si spinal oo stenosis oo ah in canalkaas uu soo yaraado, iyo waxyaalo oo halis keeni kara ama infection meeshii inuu ku dhacay, dadka qaar oo diabetes qaba oo kale, dadka qaar oo waxaa jira oo history oo tuberculosis qaba oo kale, oo laga yaabo inay ku dhacdo muxuu ahaa infection oo vertebrae ama vertebral diskiga ah. Dadkaas waxyaalaha oo cuduradaas halista keeni kara aad iyo aad ay u yar yihiin. Sidoo kale waxaa jira marar dhif ah oo ay dhacdo in oo metastasis, taasoo ah in cancer oo jirka meel kale ku dhacay uu kusoo faafo muxuu ahaa vertebraega, ama qofki inuu qabi karo jirooyin oo loo yaqaano muxuu ahaa inflammatory back pain, sida oo psoriasis oo kale ama rheumatoid arthritis ama ankylosing spondylitis, ama in uu yahay muxuu ahaa jiro oo ka dhex jirta abdomenka, sida oo qofka dhagax kelida kaga jira ama UTI ama pyelonephritis, kaasoo laga wado infection oo ku dhacay meeshan kaadida ay marto ama kelyaha, ama in qofka dhagax kelida uu kaga jiro, ureterka uu ku jiro, ama in waxaas qofka haya uu yahay pancreatitis oo kale oo qofkii kusoo booday, ama cyst ama meel oo malax ay ku jirto oo pancreas ku dhex taala, ama in uu yahay dhaawac soo gaara aortaha, haddii uu leeyahay macnaa aortaha darbiga uu ku samaysan yahay oo abdomenka ama thorax, haddii aneurysm uu ku dhex samaysmo. Aneurysm oo laga wado in oo darbiga oo tubada weyn aortaha inay dabacdo oo geeska markaas sida buufin oo kale oo buufsamo, ama dissection in oo uu dilaaco. Marka waxyaalahaas waa dhif iyo naadir. Muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid in oo dhabar xanuun uu yahay wax common ah, aad iyo aad iyo aad u badan, dadka badankoodana ilaa 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inay kasoo kabanayaan oo aysan u baahnayn wax baaritaan in lagu sameeyo, aysan u baahnayn x-ray in lagu sameeyo, aysanna u baahnayn MRI in lagu sameeyo. Waa haddii uusan qofkaas lahayn calaamada qaar oo muhiim ay tahay in qofkaas historygiisa aysan ku jirin oo noo imaan doono. So marka muhiimadda casharkan waxay tahay inaa ogaatid in dhabar xanuun, inkastoo psychologically iyo socially dhibaato weyn ummadda uu ku haayo, badanaa waxaa keena muruq yar oo qofkii oo kala leexday ama muruq yar oo kala dheeraaday, oo qofkana deg deg uu kusoo kabsanayo maalmo yar ama isbuucyo yar gudihiisa, oo dadka aan lagu sameynin baaritaano waaweyn. Sidoo kale maskaxda in lagu haayo in mararka qaar oo dhif ah in dhabar xanuunka haddii gaar ahaan oo muddo dheer uu socdo, 6 bil oo kale, 8 bil oo kale, haddii qofka dhabar xanuun uu haayo, waxaa muhiim ah in MRI loo diro si loo fiiriyo inuusan ahayn waxyaalahaas dhif iyo naadirka ah oo mararka qaar ee noqon kara in qof 40 sano jir oo kale oo cancer meel kale kasoo baxay uu ku fiday muxuu ahaa vertebraegiisa, ama qofkaas haddii immunosuppressed oo kale uu yahay inuusan infection ahayn, ama qofka xataa haddii sokor uu qabo. So marka saa arkayna vertebrae waxaan waa iska anatomy oo basic ah. Waxaan arkaynaa laftan dheer oo isku xirta ee jirka qaybta dambe oo dhan, madaxaaga kasoo bilow oo toddobada laf oo loo yaqaano cervical spine, 12 laf oo vertebrae isagan oo ku jirta thorax, macnaa xabadka gadaal, Iyo kuwan hoose oo loo yaqaano lumbar spine. Lumbar spine marka waa kuwa ugu badan oo badanaa xanuunka uu ka imaado oo dhabarka, macnaa low back pain ayaa loo yaqaana. Marka dhabarkaaga hoose, sababtoo ah culeyska jirkaaga oo dhan ayaa wuxuu dul fuulaa ee lafahan, gaar ahaan kuwa ugu hoose oo loo yaqaano L4 L5 L5 S1, sababtoo ah culeyska jirkaaga oo dhan labadaas laf ayuu dul fuulaya, taasoo keenaysa marka in oo badanaa neerfaha kasoo dhex baxa. Macnaa markii vertebrae saan uu yahay, neerfaha wuxuu kasoo dhex baxaa meeshan waxaa loo yaqaana neural foramina. So markuu meeshaas kasoo dhex baxay ah, waxaa laga yaaba pressure inuu fuulo haddii oo diskii gadaal u baxo oo kale, ama haddii oo arthritis uu ku dhaco oo kale. Wax walba oo keeni kara in uu yaraado ee muxuu ahaa kanaalkan waxay keenaysaa qofkii in oo xanuun isku arko, sida oo radiculopathy oo kale, kaasoo laga wado calaamado oo qofki in xanuun hal lug uu ku dareemo ama in sensationkiis hoos u dhaco. Marka wuxuu kasoo bilaabanayaa meeshan hoose ee barida ilaa lugta hoose ayuu u tagayaa isbedeladaas oo ku dhaca. Marka basic anatomy haddaan fiirino oo vertebrae ah, kan waxaa waaye vertebrae oo lumbar spine ah. Waxaa arkaynaa marka body ayaa loo yaqaanaa. Waxaa isku xira marka labada laf, waxaa ku dhex jira disc, intervertebral disc ayaa loo yaqaanaa. Diskigaas marka wuxuu ku samaysan yahay wax tough ah, sida plastic oo kale ah, waa connective tissue aad aad u adag. Kaas ayaa marka wuxuu sameynayaa sida cushion oo kale, macnaa inaysan isku dhicin ayuu kala celinayaa labada laf. Marka inta waxaa dhex maraya spinal cordka, wuxuuna ku dhex jiraa muxuu ahaa dura mater iyo muxuu ahaa subarachnoidka iyo pia mater, macnaa waxaa waaye xubab oo ku dul wareegsan. Gadaal wuxuu kasoo jiraa macnaha transverse processes. Sidoo kale marka ribka haddii uu yahay thorax, macnaha xabadkaaga kor haddii uu yahay, rib ayaa kasoo baxay, macnaa feeraha oo kasoo baxa oo xabadkaaga meesha kasoo baxa. Laakiin kanad waxaa waaye lumbar vertebrae oo hoose ah oo wax feer aysan kasoo baxaynin. Meeshan waa meesha oo lafta asaga ka koraysa ay isku dhex galaan, macnaha labadan laf kor ay usoo jeedaan, kuwan hoose ay usii jeedaan. Marka mid kale ayaa kor kaga imaanaya, hoos soo galaya, mid kalena wuxuu kaga imaanaya hoos, saas isku fuulayaan. Kana waa meeshan spinous processka loo yaqaano, oo haddii qofka gadaashiisa asaas u riixdid laftaas oo aad dareemi kartid. So marka radiculopathy ama sciatica waxaan dadka u yaqaanaan badanaa marka waxaa keena in oo meeshan oo neural foramina oo ah marka spinal cord, macnaa meeshan ayuu dhex maraa, kadib neerfayaasha ama nerve rootka ee wuxuu kasoo dhex baxaa labada laf dhexdooda. Waa meel ciriiri ah oo aan arkayno, meeshan ciriiri waay, meeshan ciriiri waay. Marka nerve root kasta, macnaa L1, L2, L3, L4, L5, T1, T2, T3 ilaa macnaa C1, C2, C3, C7, C8 waxay kasoo dhex baxayaan meeshan oo ciriiriga ah, macnaa labada vertebrae dhexdooda. Saan sheegnay, waxaa ku dhex jira disc. Meesha marka oo ciriiriga ah ayuu kasoo dhex baxayaa nerve rootka. Haddii marka diskigii oo dhibaata ay ka dhacdo oo gadaal uu soo baxo, wuxuu push gareynayaa neerfihii meesha kasoo baxay, taasoo keeni karta in qofka oo waxaan oo sciatica oo xanuunada oo lugta ilaa macnaa barida hoose ilaa dhabar xanuun ee qofka lagu arko. Sidoo kale dadka qaar waxaa jira oo qoorta ay xanuunayso oo gacmahood oo ayagan kabaab ay kaga dhacayso. Asan waxaa sabab u ah in cervical spine haddii oo muxuu ahaa kanaalkan oo neural foramina ah ciriiri uu galo, ama xataa haddii spinal cordka meesha uu dhex maraayo kanaalkaas uu soo yaraado, asagana keeni kara in uu calaamada qofka lagu arko gacmihiisa haddii uu yahay qoortaada kore, ama lugihiisa iyo dhabarka hoose haddii uu yahay qaybta hoose ee lumbar spine. Marka saan hore usoo sheegnay, waxyaalaha dhif iyo naadirka ah marar qaar lagu arko dadka waxaa kamid tahay cancer uu kusoo fida ee vertebraega. Qofkan waxaan umalaynaya waa qof aad aad u dhalinyaro u ah, 45 jir ayaan umalaynayaa inuu yahay, oo waxaan arkaynaa oo vertebraegiisa o dhan uu ku faafay cancer dhammaana arkaynaa, macnaa from L5, L4, L3, L2, L1. Waxaan arkaynaa xataa gadaal, macnaa spinous processeska inuu ku faafay ee cancerka. So marka haddii qofka oo ka cabanayo ee muxuu ahaa dhabar xanuun oo 6 bil ilaa 8 bil oo kala socday ama sanad xataa, waxaa muhiima MRI in la saaro si loo check gareeyo in waxaan uusan ahayn infection ama cancer, gaar ahaan haddii qofka oo mar hore cancer ugu dhacay. Waxaana ugu badan marka kansaryaasha oo kusoo faafa vertebraega, haddii oo qofka sigaar badan uu cabo oo kale, ee lung cancer, prostate cancer, haddii qof uu yahay qof rag ah oo da-diisa ay weyn tahay, sababtoo ah prostate cancerka badanaa wuxuu ku badan yahay qofka marka uu weynaado. Haddii qofka uu leeyahay history oo renal cell carcinoma ama cancer oo kelida, gastrointestinal tract melanoma oo aad aad u badan, macnaa kansaradan oo maqaar ku dhaca dadka cadaanka ah, myeloma, lymphoma, leukemia, waa kansaradan oo ku dhaca white blood cells.
Ayagana mararka qaar waxay keeni karaan inay usoo faafaan muxuu ahaa vertebrae, gaar ahaan myeloma oo ku badan asaga dadka waaweyn. Badanaa wuxuu asagana ku samaysmaa metastasis ku samaysmaa vertebrae. Sidoo kale waxaan arkaynaa infection. Meeshan waxaan arkaynaa abscess, waxaa loo yaqaana spinal epidural abscess. Qofka markii hataa halis ugu jira, marka haddii qofka sokor uu qabo oo kale, ama qofka haddii oo UTI ama macnaa urinary tract infection uu ku dhacay, ama haddii qofka uu qaato daawooyinka oo immunosuppressantiga ah, ama haddii uu yahay dadka daroogada isku dura oo macnaa waxaa loo yaqaana intravenous drug use haddii qofkaas uu yahay, ama qof alcohol isticmaala, dadkaas oo dhan waxay halis ugu jiraan in infection uu kaga dhaco ee muxuu ahaa macnaa meeshan oo epidural area ah ama discan oo u dhexeeya ee vertebrae. Ama xataa waxaa dhici karta haddii qofka oo history asana tuberculosis uu qabo, cudurka loo yaqaano TB, haddii qofka uu qabo oo uu ka cabanayo dhabar xanuun, qandho, qofka culeyskiisa oo hoos u dhacay, macnaa weight loss, waxaasoo dhan waxay muhiim u tahay in la fiiriyo in oo uusan kusoo faafin vertebraega, macnaa infectionka, ama inuusan kusoo faafin ee cancer, saan wax yar ka hor soo sheegnay. Sida waxaan sheegay marka tuberculosis waa kan. Tuberculosis waa cudur halis ah oo haddii qofku kaga dhaco ee muxuu ahaa vertebraega oo vertebraega dhan baabi'in kara, oo xataa qofkii ay kasoo bixi karto in gadaal oo ay kasoo kuusato. Waxaa loo yaqaana marka ee Pott's disease. So marka haddii qof oo history oo tuberculosis qaba oo dhabar xanuun uu ku imaado, taasoo dhan marka waxay keeni kartaa in oo muxuu ahaa uu yahay tuberculosiskii oo kusoo faafay vertebraega. So marka haddii xanuun oo aan joogsanaynin, qofkii oo culeyskiisa baaba'ayay, muxuu ahaa qofkii haweenkii qandho lasoo kacaya, dhabarka uu xanuunayo, waxaa muhiim ah in baaritaan lagu sameeyo waxaas inuusan ahayn ee tuberculosis. Marka waxyaalaha qaar oo dhabar xanuun keeni kara waxaa kamid ah waxaa loo yaqaana inflammatory back pain. Macnaa waa noocyaal badan ayaa jira inflammation ah. Wadamadan oo galbeedka aad aad ugu badan yahay, isir ahaan ayaan u malaynayaa dadku inay ugu nugul yihiin, gaar ahaan ankylosing spondylitis waa nooc ka mid ah inflammatory back pain oo keena in vertebrae asaga dhan, macnaha lafahan in ay isku darsamaan oo uu noqdo laf oo hal xaba ah. Sida caadiga ah lafaha normalka ah waxaa u dhexeeya disc oo kala baxsan oo qofku uu macnaa u suurtagelinaysa inuu dhaqdhaqaaqo oo u wareegsado. Laakiin haddii labada laf oo diskigaasan uu baaba'o, ay noqdo shub oo kale, hal shub, macnaa wuxuu noqonayaa dhagax oo isku dhegsan oo kale aan dhaqaaqi karin. Taas waxay keeni kartaa marka qofkii isagoo dhan sida sanam oo kale inuu u taagnaado ama isku qaloocdo oo uusan dhaqaaqi karin, oo xanuun uu keeno, uusan waxba qabsan karin, adduunkiisa qabsan karin. Kan waxaa arkaynaa marka ee fused disc. Marka waxaa loo yaqaanaa ankylosing spondylitis. Sidoo kale waxaa jira noocyaal kale oo arthritis sida psoriatic arthritis, inflammatory bowel disease oo keeni kara arthritis. Badanaa wuxuu ku dhaca wadamadan dadka cadaanka ah, ama reactive arthritis oo ah haddii qofka infection uu ku dhaco oo viral infection oo kale, oo kadibna oo muxuu ahaa immune systemkiisa uu keeno arthritis oo sababta in qofkaas lagu arko inflammation ama back pain. Marka marar qaar marka waxaa keeni kara isagana inflammatory back pain. Sidoo kale saan hore waxaan ka hor sheegnay cashirka markaan bilaabeynay, waxyaalaha oo dhabar xanuunka oo ka imaan kara waxay tahay pancreaska, haddii qofka pancreatitis uu qabo ama cyst ay kaga dhacdo ee pancreaska, haddii qof kalidii uu ka jiran yahay, ama qof haddii oo dhagax uu kaga jiro ureterka, ama haddii qofka aortihiisa oo dhaawac uu soo gaaray oo aneurysm hadduu qabo, ama dissection, hematoma haddii dhiig qof kaga dhex daato ee dhabarka gadaal. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan marka qofkii dhabar xanuun inuu dareemo, laakiin ka imaanaya ee muxuu ahaa abdomenka. Waxyaalaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah haddii qofka oo anatomically uu u qaldan yahay, haddii qofka scoliosis ku dhaco. Scoliosis waxaa waaye curvature ama inuu qalooc uu soo galo ee vertebraega, ama haddii labada vertebrae oo mid ka mid ah hor uu aado. Saan arkan waxaa waaye meeshan L5 iyo waxaan arkaynaa S1, meeshii laga rabay inay isdulfuulaan, waxaan arkaynaa L5 in hor uu soo baxay, taasoo keeni karta marka dhibaato weyn. Sidoo kale haddii diskigan oo loogu talagalay in oo saas u yaalo in oo bulging uu soo sameeyo, macnaha uu gadaal uu soo baxo, taasoo keeni karta in meeshii aan sheegaynay kanaalkii oo neerfayaasha ay kasoo baxayeen inuu ciriiriyo oo qofkii calaamado badan uu isku arko ama lugtiisa ama gacmihiisa, kaasoo loo yaqaano marka ee muxuu ahaa wuxuu keena marka radiculopathy ama sciatic waxaa loo yaqaano, ama xataa wuxuu keeni karaa waxaa loo yaqaano cauda equina oo noo imaan doono ee waxa uu yahay, taasoo ah marka pressure inuu fuulo ee muxuu ah meesha neural foramina, ama haddii dhexdan uu kasoo baxo xataa spinal cordka in oo pressure uu saaro oo keeni karta xaalad emergency ah.
Waana xaaladan aan sheegaynay. Waxaa arkaynaa diskigii oo gadaal usoo baxay oo cordka dhan oo gadaal usoo riixay. Macnaa cauda equina macnihiis waxaa waaye farasta dubkeed oo kale. Macnaa farasta dubkeed waxaa laga wadaa, sida caadiga ah spinal cordka wuxuu ku dhammaadaa T12 L1, macnaa meel kore ayuu ku dhammaadaa. Hoos marka waxaa ku jira neerfayaal oo u eg sida dibka oo farasta oo kale. Marka neerfayaashaas waxaa loo yaqaanaa cauda equina. Cauda equina syndrome waxay tahay marka haddii diskigan oo u dhexeeya labada vertebrae gadaal usoo push gareeyo ee muxuu ahaa neerfayaashaas oo hoos u socda, in ay keeni karto qofkii labada lug inuu beelo, sidoo kale kaadida iyo saxarada uu ceshan waayo, sababtoo ah neerfayaasha controla bladderkaaga ama kaadi haystaada iyo sphincterka oo macnaa anal sphincter oo controla meesha saxarada ay kaaga soo baxayso, neerfayaashan ayaa controla. Haddii qofka oo xaaladan deg deg emergency ay ku dhacdo oo qaliin deg deg ah lagu sameyn waayo, waxaa dhici karta in qofkaas uu noqdo qof oo lugihiisana beela, kaadidii saxaradan ee ceshan waaya. Soo marka haddii qof lagu soo boodo uu leeyahay xanuun deg dega igu soo booday oo labada lug aanan dhaqaajin karin, oo meeshan hoose ee maxaa saxarada meesha kasoo baxda agteeda ee perianal area loo yaqaano, oo waxaa loo yaqaanaa saddle anesthesia, haddii qofka kawaabi uu ka dareemo meesha saxarada ay kasoo baxda maqaarka oo areadaas ah, lugahana oo weakness uu ka dareemo oo lagu soo boodo, oo kaadidan ay ku harto, saxaradan ay kasoo baxdo, waxaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan in qofkan uu u baahan yahay emergency, macnaa decompression in lagu sameeyo oo la badbaadiyo waxyaalahan oo vital organska ah. Marka qaabka oo ugu fiican oo loo manage gareyn karo dhabar xanuun muxuu yahay? Haddii uusan jirin wax red flag ah, macnaha haddii aysan jirin calaamado halisa oo noo imaan doono waxa ay yihiin, best way waxay tahay qofkaas in loo macnaha daaweeyo qaab conservatively ah. Conservatively waxaa laga wadaa in qofku isticmaalo paracetamol oo kale ama ibuprofen, oo activities uu badiyo, ama diclofenac gel u isticmaalo haddii oo red flag uusan lahayn, ilaa 6 isbuuc oo kale, ilaa 4 isbuuc oo kale oo qofkaas la fiiriyo sida uu noqonayo. Sababtoo ah badankood waxaa laga yaabaa qofkii inuu imaado dhakhtar uu imaado asagoo dhahaya 2 isbuuc ay dhabarka xanuunayay, oo baaritaan lagu sameeyo, x-ray loo diro, MRI loo diro, oo qofkii within 4 weeks ama 3 weeks uu iska soo ficnaado oo xanuunka uu ka imaanayay musculoskeletal system, macnaa lumbosacral strain waxaa loo yaqaano. Marka waxay noqonaysaa waxyaalo badan oo resource badan uu ku lumo. Soo marka haddii uu yahay dhabar xanuun oo cusub oo qofkaas hal isbuuc haaya ama 2 isbuuc oo kale haaya, oo wax red flag ah, macnaa calaamada halis ah oo noo imaan doona uusan jirin, qofkaas kaniini oo paracetamol ama ha isticmaalo ee muxuu ahaa ibuprofen. Activitiesna waa in oo uu badiyaa, oo waxay u badan tahay in oo uusan u baahnayn x-ray, MRI, waxba in lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa muhiima dhabar xanuunka inta qofkaas uu hayo. Haddii qofka uu leeyahay 8 bil ayaa dhabarka xanuunaya oo wax baaritaan aan lagu sameynin, waxaa aada muhiim u ah in lagu sameeyo MRI scan si loo fiiriyo inuusan ahayn waxyaala halis ah. Cauda equina saan soo sharaxnay, haddii qofka oo saxarada ay kasoo baxdo, kaadida ay ku ceshanto, sababtoo ah neerfayaasha oo dareema in oo macnaa ay buuxsantay kaadi heestaada ayaa waxay gabayaan shaqadii ay qabanayeen. Marka taas waxay keenaysaa in qofkii kaadida ay kasoo bixi weyso, maadaama neerfayaashii aysan dareemeynin oo maskaxdada aysan dareemeynin in oo uu buuxsamay, ama in oo aadan ceshan karin ee muxuu ahaa saxarada, maadaama oo neerfayaasha isagana controla oo pressure uu soo fuulay haddii oo diskii gadaal uu soo riixo. Marka haddii oo kaadidii iyo saxaradii oo qofkii uu ceshan waayo ama uu ku xirmo, lugahana macnaa weakness uu soo galo, meesha saxarada ay kaga soo baxda agtiis maqaarka ku yaalo waxaa loo yaqaanaa ee saddle anesthesia. Taasoo waxay tilmaamaysaa in qofkaas xaalad halis uu ku jiro oo deg deg qaliina ugu baahan yahay si decompression loogu sameeyo, MRI oo deg deg ah iyo orthopedic surgeons in lala xiriiro oo qofkaas qaliin lagu sameeyo. Marka sidoo kale waxaa muhiim ah qofka haddii oo waxyaalahan oo red flag uu leeyahayne inaan la sugin oo MRI loo diro. Haddii uu yahay qof 50 sano ka weyn, haddii uu yahay xanuun oo muddo badan soo socday, haddii uu yahay xanuun aan kala joogsi lahayn habeenkii, macnaa maalin habeen oo habeenkii kasii daraayo, qofka uusan ka hurdi karin, haddii qofka oo u caatoobo, macnaa weight loss oo qofka uusan ugu talagelin. Mararka qaar qofka waxaa jira inuu gym galo, activities uu badiyo, kaas waa qofka wax uu ugu talagalay. Laakiin haddii uu yahay qofkii oo caatooba isagoon ugu talagelin, waxay tilmaamaysaa inuu noqon karo cudur halis ah, sida oo macnaa cancer oo kale, malignancy. Waxaanoo dhan waxay halis u yihiin malignancy ama cancer. Haddii uu yahay focal tenderness, macnaa marka haddii gadaal examination lagu sameeyo, palpation Oo lasoo riixo macnaa spinal processka oo ah laftan gadaal kasoo jeeda oo vertebrae kasoo baxda dhabarkaaga gadaal, waxay tilmaamaysaa in oo macnaa pathologic process uu noqon karo. Haddii qofka hore ugu dhacay cancer, sida cancerka oo dumarka oo kale ku dhaca, breast cancer, haddii qofka history uu leeyahay lung cancer ama cancer kale oo gastrointestinal systemka ama prostateka ama renalka ama thyroid, any history macnaa oo cancer haddii qofkaas uu leeyahay, waxaa muhiim ah inaan waxba la sugin oo isla markii dhabar xanuun uu sheegto in loo diro ee muxuu ahaa MRI scan. Sidoo kale macnaha haddii risk factor qofkaas uu leeyahay dhabar xanuun, si dadka cayilan oo kale, haddii uu yahay qof shaqooyin adag qabta, dadka guryaha dhisa oo kale ama dadka ka shaqeeya bakhaarada waaweyn, qof oo aan activity badan sameynin haddii uu yahay, dadkaas oo dhan marka waxay u nugul yihiin ayagana in dhabar xanuun uu ku dhaco oo badanaa waxyaala halis aysan keenin. So marka waxaas waxay kuu saacidaysaa in aa macnaa ka fikirid waxa uu noqon karo. Haddii qof heavy lifting uu sameynayo ay tahay, waxaa qiyaasi kartaa inuu noqon karo trauma, macnaa dhaawac soo gaaray laftii, laf jabtay oo kale ayay noqon kartaa. Sidoo kale muxuu ahaa, saan soo sheegnay, marka fracture ayuu noqon karaa, macnaa haddii qofka lagu soo boodo hal mar. Trauma xataa waxay noqon kartaa trauma yar, macnaa accident oo yar, qofka markii uu seexdo oo gadaal gadaal u seexdo oo kale xoogaa uu karoonaanayo, waxay noqon kartaa marka in uu jab jiro. Sidoo kale lifting, haddii qof wax culeys zaaid uu qaaday oo kale, haddii uu yahay qof muddooyin badan ama sanoon isticmaalaya corticosteroid, daawooyinkan loo yaqaano corticosteroidka oo waxyaalo badan loo isticmaalo oo immunosuppressant ah. Sidoo kale haddii qofka qandha uu ka sheeganayo, hadduu qofka caatoobo, haddii qof uu yahay TB qaba, haddii qofka uu qabo macnaa UTI, macnaa urinary tract infection, diabetes, haddii uu yahay qof HIV qaba, haddii uu yahay qofka isticmaala daawooyinka oo cirbadaha laysku duro, haddii qofka uu qaato daawooyinka immunosuppressant, macnaa oo hoos u dhiga immune systemka, waxaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan in qofkaas uu u nugul yahay infection oo muxuu ahaa oo ku dhaca diskiga ama areada ku wareegsan ee muxuu ahaa nerveyash oo spinal canalka soo mara. Marka muhiimadda waxay tahay in haddii waxaan risk factor qofka uusan lahayn, inuusan u baahnayn baaritaanyaal badan in lagu sameeyo. Images badan ayaan ku aragnay slideskeedna soo dhaafay. Macnihiis wuxuu ahaa oo keliya in mararka qaar oo dhif ah uu noqon karo cudurro halisa inay keenaan dhabar xanuunka, laakiin majority ama most of the time waxaa waaye musculoskeletal problem oo qofku ka fiicnaanayo muddo yar isagoona xataa wax daawo isticmaalin. Marka ma aha haddii qofka red flag uusan lahayn, macnaa calaamadahan oo halista ah, in lagula ordo ee muxuu ah X-ray lagu sameeyo, MRI lagu sameeyo. Sababtana waxay tahay in MRI finding, macnaha haddii qofka MRI aad saartid, uusan badanaa xiriir ka dhexaynin macnaha calaamadaha aad ku aragtid MRI-ga iyo clinical finding. Waxaa la yidhahdaa haddii 100 qof oo jidka iska socda oo waxba xanuun aan qabin oo MRI aad saartid, macnaha 100 qof oo fayow, haddii MRI dhabarka aad ka saartid, waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo abnormality ah, laakiin dadkaas wax dhibaato aysan ka sheeganaynin. Marka muhiimadda waxay tahay in oo just macnaa wax ayaa ku aragtay abnormality MRI inaysan ahayn in meesha dhibaata ay ka jirto, sababtoo ah 90% dadka 60 sano ka weyn MRI-good waa abnormal, waa dad aan wax calaamad ahna lahayn. Macnaha 90% dadka 60 sano ka weyn haddii MRI la saaro ayagoo wax problem ama xanuun dhabarka uusan ka haynin, waxaa ku arkaysaa abnormality ama waxyaalo oo jira u eg in MRI-good uu leeyahay ayagoon wax dhibaato ah uusan ku haynin. Si la mid ah 35% oo dadka ka yar 40 sano waxaa ku arki kartaa abnormality. Taas macnaheedu waxay tahay haddii qof uu ku imaado oo hal isbuuc oo ka dhabarka xanuunaya oo aad kula ortid MRI oo abnormal finding aa aragtid, macnaha su-aasha oo kusoo baxaysa waxay tahay: MRI aa ku degdegtay, aa ku orday, waxaas aa aragtay waxa oo xanuun qofkaas uu ka cabanaya miya ama wax kale waayo? So marka muhiimadda oo MRI inaan lagu ordin ay tahay waxay tahay in dadka badankood oo fayo oo wadada socda ay macnaha calaamado badan oo lagu arki karo oo jira ah ayagoon wax dhibaato ahne uusan ku haynin. So markaa ku ordin MRI, marka hore u daawey si conservatively ah, macnaha xanuun joojis iyo activity qofka inuu sameeyo. Haddii laakiin calaamadihii aan soo tirinay ee dheeraa ee calaamadaha oo red flag aan ku tilmaanay oo halista ah, waa in oo qofkaas si deg deg ah MRI lagu saaraa si aan loo miss garaynin ee cancer ama infection ama fracture. Macnaha waxaa laga yaabaa qofkaas in oo vertebraegiis uu jabay oo kale.
Waxaa dhici karta qofkaas in cancer oo muxuu ahaa metastasis oo meel kale kasoo baxay uu kasoo faafay vertebraegiisa, ama qofkaas inuu qabo infection kaasoo u baahnaan kara surgery in lagu sameeyo ama antibiotic in la siiyo si loogu daaweeyo infectionka. Marka waxaan u malaynayaa in oo cashirkan waxuuna ka faa'iiday. Back pain waa jir aad iyo aad u adag, dadkana frustration badan uu ku rido, oo dad badan ay yiraahdaan dhakhtar baan aan u tagay, dhakhtar hebel ayaan u tagay, waxba ma yaqaanan dhakhtarkaas. Sababtana waxay tahay in badanaa uu la xiriiro psychological, macnaha depression badan ayuu keenaa, niyad jab, oo mararka qaarna oo medical science uusan u haynin daawo fiican. Laakiin ma aha waxyaala halis ah oo qofka oo macna dhibaato yar keeni kara, u baahan oo keliya dadka in loo sharxa macnaa inay la noolaadaan dhabar xanuunkaas oo dhibaato kale uusan u keenaynin haddii activitygood ay badiyaan oo xanuun joojis ay qaataan oo muxuu ahaa macnaa activity ayaa aad ugu muhiimsan. Tan ugu daran waxay tahay qofka in uu fariisto oo uu dhaho dhabarka xanuunaya, ma dhaqaaqay. Muhiimadda waxay tahay in qofkii uu dhaqdhaqaaqo, activity uu sameeyo. Badanaana waxaa waaye dadka way ku fiicnaadaan activity ay sameeyaan. Marka cashirkan meesha inoogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.